Maamulka dugsiga Salaama, waalidka ardaydoodu ay dhigatay iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaabka ay u dhacday dhacdadii mudaharaadka sababtay ee ka dhacday dugsiga sare ee Salaama ee inamada. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax, kaasi oo ka waramay dhacdadaasi iyo weliba qaabkii ay u dhacday.
Oo iska gurdan raacisaba ayaa maalintii dhaweyto arrintii dugsiga ka dhacday waxa weeyaan ka samaysay oo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda run ahaantii lahayd. Waxaana weeyaan runtii waa arrin waxaan dhacaya ee aynu arkaynaa ugub ku ah oo ku cusub waxbarashada waxa weeyaan dalka, waana run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado dowlad iyo shicibba, waalidiin iyo ma garanaysaa maamul intaba. Run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado oo dhan looga soo wada jeedo weeye. Marka kolley qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan de waxan waa ubadkeennii, waxa weeyaan inaynu toosino oo waxa weeyaan aynu tilmaanaanaa waa waxa weeyaan waa mas-uuliyaddeenna oo run ahaantii waa mas-uuliyaddeenna. Marka waalid waliba waa inuu dee waxa weeyaan uu dee mas-uuliyaddaa run ahaantii uu qaado ilmihiisa, oo waxa weeyaan caruurta haddaan tarbiyadooda iyo ma garanaysaa tilmaantooda iyo toosintooda aanay waxa weeyaan layska kaashanin, macallinkuna dee dowr buu ku leeyahay, waalidkuna run ahaantii dowrka ugu sii muhiimsan ayuu leeyahay. Iskuulka waxaa laga yaabaa ardaydu ilaa muddo 5 saaca bay joogaan, intii ugu badnayd markaa 19 saac intii ugu badnayd dee waxa weeyaan waalidkay ag joogaanay ka ag dhow yihiin. Marka dabcan dee tarbiyadda ardayda iyo toosintooda kuma uun koobna ma garanaysaa iskuulka ee shaqada ugu weyn iyo hawsha ugu badani waxa weeyaan waa waalidka ayaa run ahaantii hawsha ugu weyn haya. Annaga saacado kooban bay dabcan nala joogaan. Marka runtii arrintaa dee maalintii dhaweyd dhacday waa arrin ugubi nagu ah. Ilma kursigii uu wax ku baranayey, miiskii uu wax ku baranayey, ma garanaysaa, dugsigiisii oo ah gurigiisii labaad ama hoygiisii labaad marka laga yimaado dee qolka uu jiibsanayo, in waxa weeyaan ay sidan oo kale run ahaantii ka dhacdo waa arrin run ahaantii waxa weeyaan dee ceeb ku ah oo ma garanaysaa bahdii waxbarashada run ahaantii dhabarjo weyn iyo ceeb arrintii arrin ku ah. Idamka Ilaahayna in haddii la yidhaa aanay nagu soo noqon oo aanay mar dambe aanay arrimaha noocaas oo kale aanay nagu soo noqon baynu idamka Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana muhiim ah inaynu wada dadaallo oo ma garanaysaa waalid iyo macallimiinba haddii la yidhaa ubadkaa haddaa dee ubadka leexanaya waa ubadkeeniyo si aynu u toosin lahayn haddii la yidhaahdo aynu waxa weeyaan dhugmo weyn iyo fiiro weyn u yeelanno ubadka, inaynu haddii la yidhaahdo ku tarbiyeyno dee ma garanaysaa diinta Islaamka, oo run ahaantii aynu waxa weeyaan wacyigooda dee la dhiso oo ma garanaysaa ilmihii ilmo isku miisaaman maadigii iyo dee diinigiiba dabcan iskuulka waa lagu bartaa, laakiin haddana in loogu dadaalo carruurta haddii la yidhaahdo in iyagoo ma garanaysaa dugsigii dhiganaya macaahidii iyo masaajidii iyo xalaqaadkiina carruurta lagu xidho oo waxa weeyaan ay halkaana tarbiyad fiican iyo ma garanaysaa akhlaaqiyaad wanaagsan run ahaantii ay ka soo qaataan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa waxa weeyaan oo hawshii run ahaantii guddoomiyaha gobolka iyo laamaha amniguba ay ka qabteen. Waxaan aad u ammaanayaa ardayda in badan oo ma garanaysaa 90% oo iyagu xilkas ah oo run ahaantii ka qayb qaatay inay dugsigooda ilaaliyaan oo ay waxa weeyaan ay safetygiisa iyo badbaadadiisa ay ka shaqaynayeen.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardaydoodu ay dhigato dugsiyada Salaama, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin wixii goobtaasi ka dhacay.
Waxaa murugo ah oo la yaaba oo ayaan darro ah, iskuulkan ardaydiisii baaba difaacday damageka ka dhacay Nuuraddiin. Markaad eegto waad arkaysaa caqli caruureed inaan waxaan ahayn carruurteenna xagga dambe laga soo riixayo, cid kale waxaan inagu soo dhex tuurta. Arday jijibinaya sabuuradiisii iyo miiskii, kursigii, wixii uu wax ku baranayay, macallinkiisii nabar la dhacaya, jijibinaya hantidii, gaari yaroo macallin miskiin uu hagbad ka urursaday oo halkaa loo jijibinayo, sida maaragtay aan loo jijibin qalabka cadaawaha. Waad arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay.
Laakiin ay aada iyo aad baruur keliya baruur qurmisa ay noqotay Meel walba ay taabatay. Suuq anigoo maraya ayaa telefoon laygula soo hadloo lay sheegay. Aad baan u naxay, baabuur baan duqayn gaadhay, Ilaah baa igu og naxadintaan qaaday. Waxa weeye inaynu aad iyo aada uga taxadirno oo aynu iska kaashanno waalid iyo iskuul iyo macallinba.
Maanta waxa weeyaan waxaa jira balaayo kale oo inagu dhex jirta, waa balaayadan meel kasta waxaan ku leeyahay war kastoo jira waa la iswada gaadhsiinaya, daqiiqad ba la iswada gaadhsiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga waa lala saaxiibaa, inanta saaxiib la noqo, inanka saaxiib la noqo. Waxa weeyaan labada saaxiibkii wax way isu sheegaan.
Halka horeysa insha Allah wixii damage dhacayna waan rajaynayaa in laamaha amnigu iyo maamulka oo iskaashanaya ay ciddii lahayd mas-uuliyadda dusha laga saaro, si ay inoogu noqoto innagana ay inoogu noqoto waayo aragnimo, ay inoogu noqoto in la arko in ciqaabta qofka galaa uun uu dusha ku qaadanayo mas-uuliyaddiisa. Aha caruurta ee laleeya dabadda ha loo sii daayo, anigu taas markan waalidahay, waalidiin badanna way la qabtaa. Waxaan anigu aaminsanahay in ilmahaygu aan macallinku iga sii dayn, hataa haddii la yidhaahdo kafeteriyagu ha joogsado, ilmahayga marka basku halkaa ii keeno waxaan aaminsanahay inuu gacantii macallinka igu jiro.
Xanuunku jiray oo nalama odhan buugaa khasaba keena. Ardaydana waxaanu doonaa inay iskuulka noogu dhex jirto, ay noo joogto, macallimiintana waan raali gelinaynaa. Iskuulka wixii ka jajabayna dee waalidkoo dhan, kuwii ku lug lahaa iyo kuwii aan ku lug lahaynba, waxaa looga baahan in la dadaalo oo wax lala qabto macallimiinta.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Maantana arday dee iskuulkiisii burburinaya waxa weeyaan waa wax Somaliland ceeb ku ah, waa wax ardaynimada ceeb ku ah, waa wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ceeb ku ah. Waxaan leeyahay ardayda ha laga warhayo, dhaqanno xunxun baa inagu socda, shaydaan baa ku labahan. Waxbarashadu runtii maalintii markuu halkan ka hadlayey dadaaluunbuu ku jiray in wax wanaagsanaadaan baanu jecelay. Annagu mas-uuliyaddii baana saaran. Waxa weeyaan dhibaato kastoo dhacdaa wayna damqaysaa. Wasiirkuna wuxuu jecel yahay in ardaydu wanaagsanaato, iskuulladuna wanaagsanaadaan, waalidka iyo wasaaradda iyo macallimiintuna isku xidhnaadaan. Marka runtii iskuulkanina meel suuqa buu ku yaalaa. Ardayda hadday suuqa u baxdo dhibaatooyin badan baa la kulmaya. Waxa weeyaan mid xun baa dariiqa taagan, xiisadday ka habsaamayaan, baabuur bay halis u yihiin. Waxa weeyaan dee wanaaggiinnuun baanu jecellay, waxba idinka xumayn mayno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.